Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigii shalay wax su-aalah soo dhowow, meel fog baad joogtaa, fartaa taag. Ya.
Nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa ku celiyey waa calaykum. Raggaana way habaartameen, nebigii habaareen, waxay dhaheen assalaamu calaykum. Inta badanna xataa sida Muslimka waxaa ku qoran dadka qofka markuu salaanta gaalada salaamaysa inuu dhaho waa calaykum. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Midanuna waa habaar nebiga la habaaray. Aayaddanu si caam waxay u tiri salaan ka wanaagsan salaama cidii salaamta. Ilaahayna ma kala qaadin gaalka iyo muslimka. Marka aayadda soo kama qaadanayno gaalka hadduu ku salaamo wacalaykum inaan wacalaykum salaam loo raaco.
Waa culimmada qaar ka mida say qabaan way, laakiin sida saxda ah xadiidka iyo aayadda iskama hor imaanayaan. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha waa salaanta mu'miniinta waaye, dadka muslimiinta salaanta ka dhaxaysa waay. Ama salaanta gaaladu iyada xadiid khaasa ku soo arooray, sida cilmiga usuul fiqiga caanka ku ahna laa tacaaruda bayna caamin wa khaas. Aayadduna waa caam, xadiidkuna waa khaas, marka iskama hor imaanayaan. Xadiidkuna gaaladuu ka hadlayaa, aayadduna si guud muslimiinta uga hadlaysa. Nacam. Alxadiidu ataasic cashar, xadiidka 19aad, can Abi Kabshata Alanmaari radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: halaathun saddex, uqsimu waan ku dhaaranayaa, calayhinna korkooda. Saddex arrimood waan ku dhaaran, bimacnaa waa xaqiiqo dhab ah oo biyo kama dhibcaan ah oo waan ku dhaaranayaa. Waa saddexdaa arrimood. Midka koowaadi waxa weeye maa naqasa maalu cabdin, maa naqasa ma nusqaamo, maalu cabdin addoon xoolihiisu ma nusqaamaan, min sadaqatin sadaqa darteed lama nusqaamaan. Qodob koobaad muxuu yahay? Sadaqa uu addoonku bixiyey xoolihiisu uma nusqaamaan, bimacnaa intii uu bixiyey wax ka fiican buu Ilaahay ugu beddelaya, aakharana ajir buu ka helayaa, inta u hadhayna waa loo barakaynayaa, beddelna Ilaahay waa siinayaa. Marka xoolaha aad bixisay xoolahaaga, sadaqa aad bixisay xoolahaaga ma nusqaaminayso. Shaytaan iyo naf baase waxay ku leeyihiin haddaad wax bixiso xoolihii waa isdhimayaan. Qodobka labaad ee nebigu ku dhaartay sal alla alay waslam waxaa weeye walaa dulima lama dulmiyo, cabdun addoon lama dulmiyo, madlimatan dulmi lama dulmiyo, oo sabara uu ku sabro, calayhaa korkeeda uu ku sabro. Madlimo iyo gardarro inta loo geysto oo uu ku sabro iska dulqaata ma jirto, ilaa hadday sidaa dhacdo zaadahu allaahu alla u siyaadiya casa wajalla cizan buu Ilaahay u siyaadiyay addoonkaas, sharaf iyo karaamo ayuu Ilaahay u siyaadiya. Waa qodobka labaad. Haddii addoonka la dulmiyo oo dulmi iyo gardarro iyo xadgudub loo geysto oo uu isaga sabro, iska dulqaato, dadka iska saamaxo, iska cafiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa cizi baa uga siyaada, sharaf iyo karaamo Ayuu Ilahay agtiisa ku yeeshaa. Sidaas si ka gedisan, shaytaanku wuxuu ku leeyahay haddii lagu maago ama lagugu xadgudbo oodan aarsanin, waa dullowday buu ku leeyahay, waa lagaa adkaaday. Laakiin arrintu sidaa ma ahee, markaad iska dulqaadatood iska saamaxdo baad ciziya karaamo Ilaah agtiisa ku leedahay. Ayib, walaa dulima lama dulmiyo cabdun addoon madlimatan, yacni waxa weye dulmi lama dulmiyo, sabara uu ku sabray calayha korkeeda, ilaa zaadahu allaahu, ilaa hadday sidaasi dhacdo, zaadahu allaahu alla u siyaadiyey addoonka casa wajalle cizan, sharaf buu siyaadiyaa. Walaa fataxa, waa ka qodobkii saddexaad ee nebigu ku dhaartay sal alla alay wasalam. Walaa fataxa ma furo cabdun addoon baaba mas'alatin, baryootan iyo su'aal iriddeed ma furo, ilaa hadduu furo fataxa allaahu alla wuxuu furaa calayhi korkiisa wuxuu ku furaa baaba faqrin, baahi iriddeed baa lagu furaa. Waxaa laga wadaa taana ruuxa muslimkaasaan horey u soo tilmaannay, waxaa la rabaa inuu dhowrsado, inuu deeqtoomo. Soomaynaan soo marin? Waxaan soo marnay way'as mima fii aydi innaas, soo maah? Waxa dacad dadka gacantooda ku jira isaga quuso, iska daa, ha hunguriyeyni. Tanina waxa weeyaan haddaad iriddaa isku furto oo aad noqoto ruux dadka wax weydiista oo baryootamoo dawarsada, alla wuxuu kugu furayaa irid faqri iyo baahi baa lagugu furayaa. Xoogaaga yarkee dawarsiga ku keenaysa waad ku sii guban un, baahi aan dhammaanaynin iyo gaajo qalbigaa lagaa gelinaya, waxna isugu hagaagi maayaan. Saas daraaddeed waxaa la rabaa inaad Ilaahay tala saarato, ku kalsoonaato, xamaalato, aadamaha ka kaaftoonto. Su'aashoodiiyo weydiisigoodu waa dulli waay. Walaa fataxa ma furo cabdun addoon baaba mas'alatin. Mas'alada maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa wax weydiisi iyo dawarsi waay. Haa, yacni su'aal iyo waxweydiisi iriddeeda ma furo, ilaa hadduu furo fataxa allaahu alla wuxuu furaa calayhi korkiisa wuxuu ku furaa baaba faqrin, baahi iyo faqri iriddeed buu alla ku furaa. Ayib, saddexdii waa kuwaas. Saxaabiga kadib wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: wa uxadiukum, waxaan idinka sheekaynay xadiidan sheeko ee faxfaduuhu xifdiya. War kalena waan idin siina, saddexda waan ku dhaarano waa xaqiiqo, laakiin war kaleaan intaa idinku dariye qabta oo xifdiya waa yaa ha fakinina, waa muhim. Wa uxadiukum, waxaan idiin warrami xadiidan, war baan idiin sheegi iyo sheeko ee faxfaduuhu xifdiya. Sheekadaasi maxay tahay? Inama addunyaa, adduunyadu liarbacati nafarin, afar ruuxunbay u sugnaatay. Yacnii adduunyada afar ruux ayay adduunyadu soo gashaa, xoolaheeda iyo jagadeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo shahawaadkeeda iyo saddex afar ruux bay soo gashaa. Afartaasay kale yihiin waay. Marka inama addunyaa, adduunyadu liarbacati nafarin, afar ruuxunbay u sugnaatay. Ayib, afarta midka koowaadi waxa weeye cabdin bay u sugnaatay, addoon oo rasaqahu llaahu alla uu ku irsaaqay maalan xoolo wa cilman iyo cilmi, fa huwa isagu yattaqii wuu dhowrsanayaa fiihi cilmigaa dhexdiisa ama maalka dhexdiisa rabbahu rabbigii buu kaga dhowrsanaya, iskaga ilaalinaya, yani ilahay buu kaga baqayaa. Wayasilu wuxuu xidhiidhinayaa fiihi maalka dhexdiisa raximahu, qaraabadiisana waa ka xidhiidhinaya. Wa yacmalu wuxuu ku samaynayaa lilaahi alla dartii fiihi xoolaha dhexdiisa xaqan, xaq buu gudanaya. Xaqa alle xoolaha ku leeyaho sakadii iyo wixii kale lagu lahaana waa samaynaya, waa gudanaya. Fa haadaa kaasi biafdali almanaasili, martabadaha midda ugu sarraysuu joogaa. Boosaska bini aadamka iyo martabadaha afartoodu ay u qaybsami doonaan midda ugu sarraysa ninkaasaa jooga ama ruuxaasaa jooga. Waa addoon Ilaahay uu siiyey xoolo siiyey, cilmina la siiyey. Cilmiga laga hadlaya waa kee? Yaa sayniska ma waa cilmiga shareecada, haa, cilmiga waxyiga samaawiga waa.
Ilaahay cilmiga wuxuu isugu daray, xooluu isugu daray. Cilmiga xoolahaas Ilaahay siiyey, maadaama aqoon uu leeyahay, xooluhu siduu u maamuli lahaa garanayo, aqoontii uu leeyahay, wixii Rabbi ka reebayo wuxuu faray uu garanayo, xoolaha Ilaahay buu uga baqayaa, qaraabadiisana waa ka xidhiidhinaya, xaqii Ilaahay ku lahaana xoolahaas waa gudanaya. Maxaa la isugu daray marka? Cilmi iyo adduunyo uu xaqeedii iyo jidkeedii marsiiyey. Kaasi waa darajada ugu sarraysa waay. Saas wey macnaha. Cabdin weeye midka koobaad oo rasaqahu llahu alla ku irsaaqay maalan xoolo iyo wa cilman aqoon diineed, oo fa huwa isagu yattaqii waa baqayaa fiihi xoolaha dhexdiisa rabbahu rabbigii buu kaga baqayaa, wayasilu wuu xidhiidhinayaa fiihi xoolaha dhexdooda raximahu qaraabadiisana waa ka xidhiidhinaya, wayacmalu wuu samaynayaa lilaahi alla dartii, ama wayacmalu wuxuu camal falayaa lilaahi alla dartii fiihi xoolaha dhexdooda xaqan xaq, xaqii lagu lahaana waa gudanayaa waay. Fa haadaa kaasi biafdali almanaasili, yaa yacni darajooyinka midda ugu sarraysa ee ugu fiican buu kaasi joogaa. Soomaaliet marka meesha waxaad ka qaadatay haddii adduunyo keliya lagu siiyoon cilmi lagu siinin waxbaa kaa dhima, waana soo socotaa. Wa cabdin weeye ka labaad, weli cabdin addoon bay u sugnaatay adduunyadu oo rasaqahu llaahu alla uu ku irsaaqay tacaala korhaye cilman, cilmi baa alla ku irsaaqay. Yacni maxaa la siiyey? Cilmi iyo aqoon diineed buu Ilaahay siiyey. Walam yarsuqhu mana uusan ku irsaaqin maalan xoola kumuusan irsaaqin, xoolo muusan siinin, laakiin cilmi diineed iyo shareecadu yaqaanaa. Ayib, waa nin culimaa. Fa huwa kaasi saadiqu niyati, niyadiisu miday run tahay waay. Niyadiisu mid ay run tahay waay. Yaquulu wuxuu leeyahay oo uu isodhan naftiisa ku leeyahay, low anna lii haddii ay ii sugnaan lahayd maalan xoolo hadday ii sugnaan lahaayeen, haddaan xoolo lahaan lahaa, la camiltu waxaan ku samayn lahaa bicamali fulaanin, hebel sidiisoo kalean ku samayn lahaa yuu leeyahay. Hebelkee wey? Yaa waa hebelkii isaga ka horreeyey, soo maa, ee xoolaha Ilaahay kaga baqayey, qaraabada ka xidhiidhinayey, xoolaha xaqooda gudanayay. Hadduu Ilaahay xoola isiin lahaa hebel oo kale siduu yeelaan yeeli lahaa buu leeyahay. Niyadaa runta ah buu hayaa, yaa qalbigiisaa fiican, haa, laakiin wixii uu baxsan lahaa lama siinin, wuxuu baxsan lahaa ee sidaa yeeli lahaa lama siinin, laakiin niyadiisa waxaa ku jirta go'aan ah hadduu Ilaahay isiin lahaa aniguna saa unbaan yeeli lahaa. Ayib, fa huwa kaasi biniyatihi niyadiisuu ahaaday, fa huwa kaasi biniyatihi niyadiisuu ahaadayoo niyadiisaa loo qabanayaa. Fa ajruhumaa labadaa ajirkoodu sawaa'un waa mid siman waay. Waa labadee? Ninka xoolaha iyo cilmiga la isugu daray iyo ninka cilmiga keliya la siiyey laakiin niyadiisu fiicanta oo leh Ilaahay hadduu xoola isiin lahaa anna saa unbaan yeeli lahaa, soo maa? Labadaa ajirkoodu waa siman yahay waay. Maxaan halkaa ka qaadannay? Waxaan ka qaadannay addoonku wuxuu niyeystuu leeyahy. Soo maynaan soo marin xadiiskii Cumar muxuu ahaa? Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Haa, waakii xadiisku nebigu ahaa magaalada Madiina waxaa inagaga hadhay dagaalkii Tabuk, soo maahayn? Rag niyadoodu inala jirto. Marka niyadaada waxaad ku gaadhi kartaa darajaad aad u sarreeya hadday niyo saadiqaa tahay oo ay dhabkaa tahay, macnaha sidaas weeyaan. Addoonna kaa labaad wey. Wa cabdin weeye, weli cabdin bay adduunyadu u sugnaatay oo rasaqahu llahu alla uu ku irsaaqay cilman aqoon, oo walam yarsuqu uusan ku irsaaqin maalan xoolo uusan ku irsaaqin. Fa huwa kaas saadiqu niyati, niyadiisu miday run tahay wey oo casiime iyo go'aan dhabuu hayaa. Yaquulu wuxuuna leeyahay low anna lii hadduu ii sugnaan lahaa maalan xoolo hadduu ii sugnaan lahaayona xoolo lahaan lahaa, la camiltu waxaan ku samayn lahaa bicamali fulaanin, hebel siduu sameeyey oo kalean ku samayn lahaa oo wanaaggaas saasaan u baxsan lahaa wey. Fa huwa kaasi biniyati niyadiisuu ahaaday, niyadaa wanaagsanee ku jirtaa loo qabanayaa wey macnaha. Ayib, fa ajruhumaa ajirkoodu sawaa'un waa siman yahay. Marka hadday gacantaadu gaadhi weyday, gacantaadu hadday hebel gaadhi weyday, waxaa la rabaa inay niyadaadu gaadho, soo ma? Haa, niyadaadu ha gaadho. Alalahay xoola haddaan heli lahaa anuguba saasoo kalean u bixin lahaa, masaajidaan dhisi lahaa, dacwadaan ku garab istaagi lahaa, masaakiintaan siin lahaa, qaraabadaan xidhiidhin lahaa, wanaag baan ku bixin lahaa hadduu Ilaahay isiin lahaa.
Intaasaa waxaa lagaa siinayaa ajiraan la malay karin. Saas macnaha. Wa cabdin weeye midka afraadi, walicabdin addoon bay u sugnaaday adduunyadii oo rasaqahu allaahu alla uu ku irsaaqay maalan xooluu ku irsaaqay, walam yarsuqhu mana uusan ku irsaaqin cilman aqoon diineedna lama siin, cilmigii shareecadii iyo diinta lama siinin, laakiin xoolaa la siiyey. Ayb, fa huwa yakhbitu, yacni wuu dhacdhacaya, wuu hagabsanaya, wuu iska kacaakufaya fii maalihi xoolihiisa ayuu ku kacaakufayaa oo iska hagabsanaya bikayri cilmin aqoon la'aan. Ayib, yakhbidka waxaa la yidhahdaa ruuxa wareersan soomaadan ama muxuu ahaaye khamraysan, waxoogaa yara daandaanka ahe daroogaysan, sooma kufkuf oo ruux dhacdhacaya maaha, khabadkaasaa la yidhahdaa. Yacni xoolahan uu maamulayo dariiq saxa kuma wadee, waa iska gebi dhacaya, kol meel buu ku tir, mar khamruu ku bixin, mar qabiil buu siinoo dagaal bay ku geli, mar dhiig Islaam buu ku daadin, ya mar shahawaad xaaraanuu ku geli, mar kayd buuba iska gelinoo riba iyo balaayuu ku geli. Yakhbit waa iska kufkufaya, saas way macnaha. Bikayri cilmin aqoon la'aan. Muxuu la kufkufayaayoo la hagabsanayaa xoolihiisa? Li'anna cilmigii hagi lahaa ma leh, soo maaret? Yani ilaahayna kama baqayo, aqoontii xoolahan uu ku maamuli lahaana ma laha. Ayb, laa yattaqii kama baqayo fiihi xoolaha dhexdooda rabbahu rabbigii kama baqayo, walaa yasilu mana xidhiidhinayo fiihi xoolaha dhexdooda raximahu qaraabadiisa kama xidhiidhinayo, walaa yacmalu ma samaynayo lilaahi alla dartii fiihi xoolaha dhexdooda xaqan xaqna ma samaynayo, xaqii xoolaha lagu lahaana ma gudanayo, sake ma bixiyo, sadaqa ma bixiyo, qaraabo ma xidhiidhiyo, ilaahay ugama boqo, xoolahaasi meel xun unbuu u isticmaalaa. Fa haadaa kaasi marka biakhbathi almanaasil, darajooyinka midda ugu liidatay ugu xun waa. Kii ugu fiicnaa muxuu ahaa? Cilmiya maxaa la isugu daray? Iyo camal. Darajada labaadna cilmi baa la siiyey, laakiin xoolo lama siinin, waase niyo fiican yahay. Darajada saddexaadna xoolo unbaa la siiyey oo aqoontii lama siinin, marka waa iska hagabsanaya. Kaasi waa meesha ugu liidata wey, ka ugu liita wey. Ayib, wa cabdin weeye, wa cabdin bay u sugnaatay adduunyadu oo rasaqahu llahu alla uu ku irsaaqay maalan xoolo oo walam yarsuqu uusan ku irsaaqin cilman cilmi uusan ku irsaaqin. Yakhbitu kaasi, fa huwa yakhbitu waa iska hagabsanaya, waa iska dhacdhacaya, fii maalihi xoolihiisa dhexdooda ayuu ku hagabsanayaayoo si xun buu u isticmaalayaa bikayri cilmin aqoon la'aan. Walaa yattaqi kamana baqayo fiihi xoolaha dhexdooda rabbahu rabbigii ugama baqayo, walaa yasilu ma xidhiidhinayo fiihi xoolaha dhexdooda raximahu qaraabadiisa kama xidhiidhinayo, walaa yacmalu ma samaynayo lilaahi ilaahay dartii fiihi xoolaha dhexdooda xaqan xaq ma samaynayo, yacnii xaqii xoolaha lagu lahaa ma gudanayo. Fa haada kaasi biakhbathi almanaasili, yaa darajooyinka iyo martabadaha midka ugu liitay ugu xun waay. Wa cabdin bay u sugnaatay adduunyadu, waa ruuxii afraad waay, ila adduunyadu afar bay u sugnaatay soo maahayn, kii u dambeeyey afraad wey. Wa cabdin bay addoonyadu u sugnaatay, addoonkaasoo lam yarsuqu llaahu alla uusan ku irsaaqin maalan xoolo walaa cilman iyo cilmi toona, xoolana lama siinin, cilmi diineedna lama siinin, labadaba waa ka arradan yahay. Fa huwa isagu yaquulu wuxuuse leeyahay, waa niyad xun yahay, yaa tabarta ay tahay xoolana uusan gacan ku hayn, cilmi iyo aqoonna uusan hayn, haddana waa niyad xun yahay. Fa huwa isagu yaquulu wuxuu leeyahay low anna lii hadduu ii sugnaan lahaa maalan xoolo, la camiltu waxaan ku samayn lahaa fiihi xoolaha dhexdooda bicamali fulaanin, hebel sidiisoo kalean ku samayn lahaa. Waa hebelkee? Yaa waa kii isaga ku xigaye xoolaha ku ciyaaraya soo maa, kaasoo kalean ana yeeli lahaa buuhi, khamradaan ku cabbi lahaa, shahwaad xaaraamaan ku geli lahaa, dhiig baan ku daadin lahaa, kursi baadilaan ku raadin lahaa, alalaha anigana xoolola'aan baa haysee, yaa tabarumaa meesha ay dhigtay, hebeloo kalean noqon lahaa waa, yaa mooryaan oo kaleu noqon lahaa, sidaasoo kale wa. Marka kaas asagana fa huwa isagu biniyatihi niyadiisa waa, asagana niyadiisaa loo qabanaya. Fa wisruhumaa isagiyo ka ka horreeya dembigoodu sawaa'un waa ku siman waa. Yaa kaa xoolaha la siiyey ee isagu falkii khaladaadkii ku dhex jira xoolaha ku tumanaya, yaa ee xoolihiisa ku fataalaya, iyo kan isagana la haynine saasoo kale anba samayn lahaa niyada kale, waa isku dembi buu nabi uri sal lla alay waslam.
Soo ma aragtaan? Meeshaa maxaan ka fahnay marka? Meeshaa waxaynu ka fahnay khayrku wuxuu ku jiraa intaan xoolo lagu siinin cilmi shareeca ha lagu siiyo. Soo saas ma? Haa, ruuxii cilmi la siiyey cilmigaasi xoolihii buu hagayaa oo ruuxii buu toosinayaa. Hadduusan xoolo hayninna cilmigii niyaduu u toosinaya, markaasuu kii xoolaha hayay la mid noqonaya. Soo ma aragtaan? Laakiin labadii cilmiga laga qadiyey oo midna xoolo la siiyey midna xoolihii cilmiga laga qadiyey, labadaasi waa darajaadka ugu xun waa. Soo ma aragtaan? Saas daraaddeed maxay ina baraysaa? Waxay ina baraysaa iskuullada iyo jaamacadaha iyo culuumta maadiga ah ee adduunyada lagu raadsanayo waxaad ka hormarisaan barashada diinta. Soo saas ma? Haa, haddaad noqoto dhakhtar ama dhakhtarad laakiin diin la'aan ah, xaggee tegi? Saas wey, injineer, dhaqaaliyahan, siyaasi aan aqoon diineed lahayn, adduunyadaas unbaa ku kharibi. Saas daraaddeed wuxuu tilmaamayaa xadiidku aqoonta iyo barashada diinta siday muhim u tahay. Qaybihiisa horena wuxuu tilmaamayaa saddexdaa arrimood ee nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, oo saddex arrimood oo fiicfiican. Xadiidkaasi waxaa wariyey Axmed iyo Tirmidi. Alxadiidu alcishruuna, xadiidka 20aad, can Muscab ibni Sacdin qaala wuxuu yidhi Muscab ibnu Sacd, ra'aa wuxuu arkay Sacdun, Sacd wuxuu arkay, Sacd ibnu Abi Waqaas waay, wuxuu arkay anna lahu fadlan, inuu dheeraad leeyahay, calaa man duunahu, dadka isaga ka hooseeya inuu wax la dheeryahay. Fadliga maxaa la yidhaahdaa? Fadligu waa siyaadada, soo maa? Dadka isaga ka hooseeya inuu wax la dheeryahay oo wax ka sito oo sad la dheeryahay buu isu arkay. Xoogaa naftiisaa ugu sheekaysa. Ayib, anna lahu fadlan, inuu fadli leeyahay iyo siyaado, calaa man duunahu, dadka isaga ka hooseeyuu isu arkay. Fa qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulkaa wuxuu yidhi: hal tunsaruuna, war miyaa laydinku gargaarayaa, laydinku hiilinayaa, wa tursaquuna, miyaa laydin irsaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, ilaa kuwiinna tabarta daran sababtooda mooye. Haa, bimacnaa waxaa laga wadaa ruuxa kaa hooseeya, laga yaabo maalan inuu kaa xoolo yaryahay, laga yaabo maalan inuu kaa caafimaad yaryahay, inuu kaa xoog yaryahay, inuu kaa carruur yaryahay. Ruuxa aad hoos u fiirinaysa ee miskiinka iska ah, tacbaanka, laga yaabo inuuba iska miskiin yahay, waa miskiin iska cibaadaysta, laakiin wax badan ma haysto, iska tacbaan xagga adduunya marka la yidhaahdo. Kuwaa tacbaaniinta ahee adduunya aan haysaninee masaakiinta iska baahan leh, danleyda ah, ayagaa sababtoodabaa Ilaahay idinku hiilinaya oo gaalada aad kaga adkaanaysaan iyo cadowgiinna, ayaga sababtood baana laydinku irsaaqaya. Yaa marka ninkii sababtiisaba wax lagugu siinaya haddaad yasta ka war ama aad darawdo, yaa oo tidhaahdo fiiri waa lug la'ya, war lugla'aantiisaaba laysku irsaaqayaaba. Yaa kaa lugtala, kaa ishala, kaa miskiinkaa, kaas muxuu ahay, kaasaa baryadiisiiyo ikhlaaskiisa Ilahay addoommada wax ku siinaya. Marka adiga yaani haystaskiyeynin waay. Adiga si kastaad u cibaado badanta, u khayr badanta oo Ilaahay wax ku siiyey, waxba addoommada ha iskala weynaanin, wax weynna ha isu arkin. Soomahin qur-aanku muxuu ahaa? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftaada waxba ha ammaanin, ha taskiyeynin, kor ha isu qaadin. Haa, maxaa la rabaa? Tawaadac, hoos isu dhig. Wax kasta Ilahay hadduu ku siiyo, addoommada waxa dheeraadka lagu siiyeed la dheer tahay waa imtixaan ee jacayl maaha, soo ma? Haddaad xoog la dheer tahay waad ku imtixaanantahay, haddaad xoolo la dheertahay waad ku imtixaanantahay, haddaad aqoon la dheertahay waad ku imtixaanan tahay, laakiin laguma siinin in lagu jecel yahay ood ka fiicantah, soo ma? Saasaa la rabaa marka in loo fahmo. Hal tunsaruuna, miyaa laydinku hiilinayaa, wa tursaquuna, miyaa laydinku irsaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, ilaa kuwiinna tabarta daran sababtood mooye, wax kalaabaa laydinku gargaaraya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, riwaayada Bukhaari baa wariyay taa hore. Wa fii riwaayatin, riwaayo labaad waxay leedahay, innamaa yansuru Allah, alla wuxuu uun ugu hiiliyaa oo ugu gargaaraa, haadihi lummata, ummaddan, bidaciifihaa, midkeeda tabarta daran, midkeeda tabarta daranee yani waxa weeyaan iska danleyda, iska rafaadsan, kaas sababtii buu Ilaahay ummaddan ugu hiiliyaa oo ku irsaaqaa. Maxay tahay? Bidacwatihim waay.
Daciifka seebaa Ilaahay noogu hiilinaya, noogu irsaaqaya sababtii. Waxaa laga wadaa bidacwatihim, baryadooda, wa salaatihim, iyo ducadooda, wa ikhlaasihim, iyo ikhlaaskooda dartii. Soo maaret saas wey, bidacwatihim, baryadooda, wa salaatihim, iyo salaadooda, iyo wa ikhlaasihim, ikhlaaska iyo daacadnimada Ilaahay ay u hayaan darteed. Haa, yacni baryadaa Ilaahay ay baryayaan, aqbalka Ilaahay aqbalayaa, roobku ku imaanayaa, dalagga iyo daaqu ku soo baxayaan. Sheekh, kadeed kadeed baad ka dhigteen, maad inaga daysaan. Kan sheekh horey baad u qabsaban lahaydeen. Innamaa tunsaruuna, waxa uun laydinku hiilinayaa, wa tursaquuna, oo laydinku irsaaqayaa, inamaa yunsaru, waxaa loogu hiliyaa, haadihi lummatu bidaciifihaa, keeda tabarta daran sababtiisaa loogu hiliya, bidacwatihim, baryadooda, wa salaatihim, iyo cibaadadooda, wa ikhlaasihim, iyo daacadnimadooda ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala nasriga guusha ku keena. Alxadiidu 21, xadiidka 21aad. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man tatababa, yaa ninkii dhakhtar iska dhiga, walaa yuclamu, aanan la garanayninna, minhu xaggiisa, tibbun, dhakhtarnimona aan lagu aqoonin, fa huwa kaasi daaminun, waa mid damaanaya waay. Ruux baa dhakhtar dhakhtar iska dhigay, dhakhtarnimona laguma yaqaano, cilmiga caafimaadka ma baranin, shahaadiya aqoon uma wato, bulshadu uma taqaano inuu dhakhtar yahay, ma yaqaano wax yaa dad buu dhakhtar dhakhtar isaga dhigay. Dhakhtar baan ahay buu yidhi, shahaado beenbeenuu soo samaystay, meel buu furtay, dadkii buu yidhi waa idin daaweynayaa kaalaya. Mid buu qalay, waa dhintay. Mid buu daawo siiyey, waa xanuunsaday. Mid baa sakaraad ah. Yaa lagu leeyahay dadkaa dhibkaasi gaadhay? Yaa isagaa lagu leeyahay. Fa huwa daaminun, wuu damaanaya. Meesha maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaadan garanaynin ha ku dhiiranin. Haddaad ku dhiirato, soo maaha, wixii ka yimaada aakhriya adduunba adaa qaadaya. Waxaad garanaysood aqoontiisa leedahay, ahlan wasahlan. Wixii aadan garanaynin, ama adduunye ha noqoto ama aakhara ha noqoto, ka joog. Yaa wax walba waan daadiyeydaasaa la diiday. Adeer, wax kasta waan daadiyey, wax la daadiyey ma jiro. Waxaa la rabaa waxaadan garan ha ku dhiiran. Haddii dhakhtarkii jidhka bini aadamka daaweynayay ee aqoonta aan u lahayn wixii khalad uu geysto la yidhi wuu damaanayaa, dembigeedana waa xambaarayaa, adduunkana waa lagu leeyahay, ninkii dadka sheekh isaga dhiga ka war. Yaa ninkii sheekh isaga dhigoon sheekh ahayn oo ummadda dhiiggeedii iyo cirdigeedii iyo dalkeedii iyo diinteediiba ka fatwoonahay, miyuuna daamin ahayn? Yaa warkooda daran, kan dambaa daran. Saas daraaddeed iska yeelyeelidda lama ogola. Laakiin hadduu ruuxu dhakhtar rasmiya yahay oo aqoontii caafimaadka uu leeyahay oo lagu yaqaano, kadibna uu dadaalo, dadaalkii uu dadaalayna qadar Ilaahay ka dhalato ruuxii wax ku gaadhaan, ma damaanaya mise damaani maayo? Waa masalo khilaafiya. Laakiin kan iska yeelyeelaya isagu mar walba waa damaanaya. Ayib, xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah baa wariyey, waana xadiis saxiix. Man tatababa, ruuxii dhakhtar iska dhigan, iska yeelyeela, dhakhtar iska yeel, walaa yuclamu aanan la ogeyn, minhu xaggiisa aan la aqoonin, tibbun, dhakhtarnimo iyo aqoonta caafimaadna aan lagu aqoonin, fa huwa kaasuu daaminun, waa mid damaanaya wixii ka dhasha ficilkiisa. Dadka uu dhakhtarka isaga dhigay dhibka gaadha asagaa damaanaya. Ayib, waxaa la mid ah arrin waayahan wadaadadu ay aada u galgaleenoo Qolyahan jimanka iyo saare ee dadka tuma, meel buu iska furanayaa, daawooyin kulubkaan ah ayuu soo uruursanayaa, dadkii buu cabsiinaya. Qaar baa dhimanaya, qaar baa cudurro ka qaadaya, qaar baa muxuu aafaad kale u geysanaysaa. Ma yaqaana waxan, laakiin waa lacag raadis. Ka noocaasoo kale ah khaladka ka dhasha falkiisa fa huwa daamin. Hadduu ruux dilo, aqari adduunba waa loo haysta. Hadduu caafimaadka dadka dhib u geysto, aqari adduunba waa loo haysta. Saas daraaddeed baro intaadan ku tillaabsanin. Waa ninkii injineer iska dhiga ka warran oo yidhaahda isagoon injineer aan waxba baranin, guri baan idiin dhisaaya, ya sacaradii iyo shamiitadii buu si khalada isugu qasay. Gurigii markuu dabaqa saarayba kulli waa isla dumay. Yaa lagu leeyahay xoolahaas? Ya war yaa lagu leeyahay? Isagaa lagu leeyahay, fa huwa daamin. Sababtu maxay tahay? Injineer mehe adeer, dadka wuu siraya, iska yeelyeelaya, baab uusan lahayn buu galay wey macnaha, saas weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa adrii, ma ogi oo ma garanayo, tubbacun tubac anabiyan ma nebi buu kaana ahaa am laa mise maya. Wamaa adrii, ma ogi, Dulqarnayn, Dulqarnaynna anabiya nebi miyuu kaana ahaa am laa mise maya. Wamaa adrii, ma ogi, alxuduudu xuduudu kafaaraatun kuwa dembiyada dhaafaya inay yihiin oo dembiyada asturaya liahlihaa dadkeeda inay u yihiin am laa mise maya. Meeshaa xadiidkaasi waxaa wariyey Xaakim iyo Bayhaqi, waana xadiid sugan wey. Saddex arrimood oo nebigu mid walba leeyahay laa adri, ma garanayo. Midda hore maxay tahay? Tubac. Tubac soo maa? Tubacaasi qur-aankiisa kuma imaan. Haye, aayadde ahum khayrun am qowmu tubac. Tubacaasi nin ree Yamaneeda buu ahaa. Marka waxaa la yani ma nin saalix oo wanaagsan oo daaci ah buu ahaa mise nebi Ilaahay soo diray buu ahaa? Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ma aqaano inuu nebi ahaa iyo in kale, ma kala garanayo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu u garan waayey calashaan looma sheegin, nebiguna ma soo gaadhin oo taariikhdiisa waa ka horreeyey, waxyina uma imaaninoo uma sheegin Tubac inuu nebi ahaa iyo inuu nin saalix ah. Mar haddaan loo sheegin uusan garanaynin, nebigu wuxuu yidhi ma kala aqaano. Ka labaadna waa Dulqarnayn. Yaa ninka qisada suuradee ku timid? Suuratulkahfi qisadiisu ku timid. Yasaluunaka can Dulqarnayn, soo maa? Dilqarnaynkaasi inuu nebi ahaa iyo inuu nin wanaagsanoo saalixa ahaa iyadana ma kala garanayo buu nebigu sal lla alay slam. Haa, ta saddexaadna waxa weeye xuduudda dadka la marinayo. Xuduuddu waa ciqaabta dadka la mariyo dembiga markay galaan, soo maa? Soo khamrada markaad cabdo lama karbaashayo ruuxa markuu khamro cabo, oo markuu zinaysto lama karbaashayo ama dhagax laguma dilayo, kolba noocuu yahay. Oo hadduu ruux dilo ruuxa lama qisaasayo, lama dilayo. Xuduudda taasaa la dhahaa. Marka ma aqaana buu yidhi ruuxii hadduu intuu dembi galo la xado, xaddaasi in dembiga loogu dhaafayo oo laga asturayo in kale ma kala garanayo buui. Ruuxii waa la xaday, soomaa? Zinuu galay, kadibna waa la jeedlay ama dhagax baaba lagu dilay, ma loo dembi dhaafaya mise adduunkana waa la ciqaabay, aakharana dembigii waa ku sugaya, waa loo ciqaabi doonaa? Ma kala garanayo buu nabigu sal alla alay wasalam. Middaa dambe xadiid baa ka dambeeyey. Markaa hore nebigu uu leeyahy sal alla alay wasalam, dabcan looma waxyooninoo ma ogaanin, laakiin gadaal dambea nebiga looga waxyoodo, waxaa lagu yidhi xuduuddu waa kafaaro. Ruuxii dembi gala oo muslim ah oo kadibna adduunka lagu ciqaabo, ciqaab aakhare loogu dari maayo, soo ma? Sidaasaa Ilaahay kuugu dhaafaya, dembiga ugu dhaafaya. Marka dad tan dambe xilligaa nebigu uu lahaa ma kala garanayo, xilli waxay ahayd hore oon waxyigu u imaanin, laakiin mar dambaa waxyigu haddana loo sheegay, waxyigu soo gaadhay inay xuduuddu kafaaro tahay oo dadka Ilaahay dunuubta ugu yani kaga asturay. Halkaa waxaynu ka fahanay waxaadan garanaynin.
Haddii lagu weydiiyo ama kugu yimaado, ma garanayo dheh, soo ma? Haa, maxaa yeele Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo loo waxyoonayey oo rususha ugu fadli badnaa oo ugu cilmi badnaa, haddiiba uu leeyahay ma garanayo, yaa inuu nebi ahay in kale ma garanayo, inay xuduuddu dunuubta lagu dhaafay in kale ma garanayo, haddii Nebi Maxamed masaa'isha qaarkii ma garanayo uu leeyahay, adiga waxaadan garanaynin ma garanayo haddaad tidhaa, ma ceebba? Yaa ma garanayo dheh, dhiran. Malaa'igta ilaahayna maxay tidhi? Yaa subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Yaa ambi'uunii biasmaa'i haaulaa markii la yidhi, ka warrama magacyadan sheega markii la yidhi, waxay yidhaahdeen ilaah waxaadna bartay mayo, wax kale ma garanayno. Marka malaa'igtii iyo rususha ilaahay iyo culimmada saalixiinta iyo dadka ahlulkhayrka iyo wanaagga kama raadiyaan inay masaa'il ayna garanaynin madaxa ku diiraan. Shaydaan iyo nafbaa waxay ku leeyihiin yaadana ceeboobine, wuxuun iska sheeg. Ha soo ma? War ninkii sheekhe baa lahahee maanta maxfal dhan oo la joogo yaa mas'ale salaada ku saabsan inta la weydiiyey buu garan waayay. Ilaan wuu sheekhba ma ah. Marka taasaad ka carari, soo ma? Adoo taa iska ilaalinhayaad marka dardari waxaadan garanayn. Ha dardarin adeer, waxaad tidhaahdaa laa adrii nisfulcilmi waay, soo ma? Laa aclamu nisfulcilmi waa cilmiga niskii waay. Imaam Maalik waa kala weydiiyey 40 mas'alo, wax badan buu ka garan waayay. Markaasaa ninkii weydiinaya wuxuu ku yidhi, oo Imaam Maaligow, maxaad dhihi doontaa dadkii intaan ku laabto miyaa idhaahdaa imaamu daari ilhijra, imaamkii dhanaa ee muslimiinta, caalimkoodii baa masaa'isha garan waaya, miyaan dadka kula laabtaa? Kac kula laaba buu. Anaad rabtaa inaad ilugeyso, soo maa? U sheeg Imaam Maalik waa garan waay. Marka saasaa la rabaa. Waxaadan garanaynin madaxa ku dir. Sidai reer Mudug ku dhahaan, yaani indha adayga waa raasamaal, ya indha adayga waa raasamaal, ha ku soconi. Iyo wax walba waan daadiyey iyo wax walba waan garanayaa, maya. Waxaadan garanaynin ka istaag. Can Jaabir bni Cabdillah, alxadiiu athalith cashar, alxadiiu athalith walcishruun, xadiidka 23aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma ana Cumar bna Alkhadaab, Cumar bn Khadaab baa ata nabiya, nabiga u yimi sal alla alay wasalam, bikitaabin, kitaab buu ula yimid. Waraaq wax ku qoran yihiin buu u keenay. Kitaabkaasoo asaabahu uu ka helay min bacdi ahli lkitaab, ahlilkitaabka qaar ka miduu ka heloo ka qaatay. Ahlulkitaabku yuhuudiya nasaarada soo maa? Yacni ahlulkitaabka qaar ka mida kitaabay wateen buu Cumar ka soo qaatay. Ayib, ata nabiya, nebigu u yimid Cumar, bikitaabin, kitaab buu ula yimid, kitaabkaasoo asaabahu uu ka helay min bacdi ahlilkitaabi, ahlilkitaabka qaar ka mida uu ka helayo uu ka soo qaatay. Faqara'ahu nabiyu sal alay wasalam, nebigaa akhriyey. Faqadiba, markaasuu cadhooday. Faqadiba, kitaabkii markuu akhriyey iyo waxa ku qoran waa Towreed iyo Injiil iyo kutubtii hore oo ay yahuudiya nasaaradu wax ka badbedeleen oo sidii Ilaahay u soo dejiyey aan ahayn. Kitaabku noocaas waay. Kii markuu u keenay buu nebigu akhriyey, waa arkay, kadibna waa cadhooday nebigu sal lay waslam. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, amutahawikuuna, yaa ma kuwo wareersan baa tihiin oo qar iska tuur ah fiihaa dhexdeeda? Tahawuka waxaa la yidhaahdaa tahawur, qar iska tuurka waa la yidhahdaa, inaad khatar bilaash isugu tuurto. Waxaa kaloo la yidhahdaa alxiira, wareerkana waa la yidhahdaa, inaad shayga ku wareerto oo aad yani waxa weeye shak kaa galo. Amutahawikuuna, ma kuwo ku wareersan oo qariska tuuraad tihiin fiihaa dhexdeeda? Yabna Alkhadaab, ina Khadaabo, war waxaan idinla imid iyo risaaladan idiin keenay ma shaki baa idinkaga jiro? Ma niman wareersan baa tihi? Waaladii nafsii biyadihi, nebigu wuxuu ka xanaaqay sal alay wasalam iyadoo Ilaahay qur-aan inoo soo dejiyey, sunnada nebiguna sal alay wasalam sharaxday oo laynoogu caddeeyey, intii kitaabkii Alle iyo sunnadii nebigu ku deeqi weydo kutub kale inaad raadsato ood wax ka raadiso, soo ma? War miyaad wareersanti? War waxaan idiin keenay soo idinma deeqin? Haa, waaladii nafsii biyadihi Waladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laqad ji'tukum waan idinla imid bihaa risaaladii, fariintii Rabbi iisoo dhiibay waan idiin keenay, baydaa'a iyadoo cad, naqiyatan oo saafi ah. Yacni Ilaahay kitaabkuu iisoo dhiibay iyo risaaladuu iisoo dhiibay waan idinsoo gaadhsiiyey ayada oon waxba ku darmanin, wax mugdiyana gelin, sidii la iigu soo dhiibay baan idinku soo gaadhsiiyey, baydaa iyadoo cad, naqiyatan oo saafi ah. Marka xaqii waa ka Qur-aanka iyo sunnada waa xaqu ku yaallaa, xaq aan waxba ku barxanayn oo saafi ah. Amaa kutubta ahlulkitaabku haystaan xaq iyo baatil baa ku yaalla, xaq iyo baatil aadan kala sooci karin baa ku yaalla. Maxaa yeelay Alle waxyigiisii uu soo dejiyeyna waxbaa kaga yaalla, culimmadoodii iyo wadaadadoodu waxay ku darsadeen iyo waxay ka gooyeen iyo waxay ka beddeleenna waa ku yaallaan. Adii ma kala garan kartid. Marka war waxaan aad akhrinaysaee wadaadkan kuu sheegaya ama kitaabkan Towreed ama Injiil ka akhrinayso, ma kii saxda ahaabaa mise waa wixii iyagu ku darsadeen oo baadilka ahaa? Ma kala sooci kartid. Marka adiga wax saafiya intaad ka tagto wax qasan maxaad ka dooni? Yaa adoo biyo saafiya heli kara, biyo calow oo dhooba ku jira maxaad ka dooni? Sooma qaldani? Haa, saas way macnaha. Laa tas'aluunahum ma weydiisaan buu nabig sal ly slm, laa tas'aluuhum ha weydiinina ahlulkitaabka can shayin shay oo fa yukhbiruukum ay idiin warramaan bixaqin xaq idiin warramaan. Yani ha weydiinina, haddaad weydiisaan waxaa dhici karta inay xaqii waxyiga ahaydee saxda ahaydee kitaabtan ku yaallay inay idiin sheegaan oo fa tukadibuu bihi aad beenisaan, aw amase bibaatilin inay idiin sheegaan, intii baatilka ahaydee ku taallay inay idiin sheegaan baa dhici karta, oo fa tusadiquu aad rumaysaan bihi isaga rumaysaan. Waxaan kitaabkan ku yaalla Towreed iyo Injiila inuu xaqii yahay baa dhici karta, xagga Alle ka yimidee Muuse lagu soo dejiyey ama Nebi Ciise calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo markaa aad tidhaahdo waxba kama jiraan. Soo khatar maa? Waxyi xaqa Alle ka yimid inaad beeniso waa halis, soo maa? Ama waxaa dhici karta waxay idiin sheegayaan inuu baatil yaho, wixii wadaadadoodu ku dareen inuu yahay, oo markaa intaad rumaysaan ood moodaan inuu sax yahay markaana aad khalad gashaan. Nabadgelyadu maxay ku jirtaa marka? Yaa wixii hadduu isku qasan yaho xaqiisa iyo baatilkiisa midna uusan kala garanin kala soconayn, nabadgelyadu maxay ku jirtaa? Yaa adeer iska badaa, soo ma? Intaad ama xaq beenin lahayd ama baatil rumayn lahayd, isagoo dhan ba iska daa. Qori iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa, sooma? Qori iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa. Adiga wax kaaga filan baad haysataaye maxaa idin geliyey? Way kutubtaa kale inaad wax ka raadisaan. Laa tas'aluuhum ha weydiinina can shayin shay ha weydiinina oo fa yukhbiruukum ay idiin warramaan bixaqin xaq ay idiin warramaan, oo fa tukadibuu aad beenisaan bihi xaqa aad beenisaan, aw amase bibaatilin ay idiin warramaan waxaan waxba ka jirin, oo fa tusadiquu aad rumaysaan bihi isaga. Waladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low anna Muusa haddii Muuse kaana uu ahaan lahaa xayan mid nool, maa wasicahu uma waasac noqoteenoo uma bannaanaateen ilaa an yatabicanii inuu raaco mooye. Yaa qolyahan ahlulkitaabku soo Nebi Muuse ma raacsan? Yaa qolyahan Towreed lagu soo dejiyey Nebi Ciise loo soo diray, ilaa Nebi Ciise Towreed buu dhammaystiraya, soo maa? Haa, Injiil waa dhammaystirka Towreed waay, waa kitaab madax bannaan buu ah, laakiin kutubtii reer Bani Israa'iil waay, soo maa? Marka iska dhaaf wax kale, haddii Nebi Ciise noolaan lahaa, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa, aniga wuxuu ka mid noqon lahaa ummaddayda, waa ay raaci lahaa buui, si kalena uma bannaanaate. Soo maaret? Bimacnaa Nebi Maxamed markii la soo diray wixii ka dambeeya waa ummaddiisa sala allahu calayh waali wasalam, soo maa? Kitaabka Qur-aanka marka la soo dejiyey wixii ka dambeeyana dadka looma ogola meel kale inay wax ka raadiyaan. Kitaabta yaal ay ahlulkitaabku haystaan wixii Qur-aanka waafaqaa xaq ah, wixii Qur-aanka waafaqi waayana ya waa baatil, soo maa? Nebiyadii lagu soo dejiyey hadday maanta noolaan lahaayeenna Nebi Maxamed bay arda u noqon lahayen, raaci lahaayeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas wey macnaha.
Waladii nafsii biyadihi low anna Muusa, Muuse kaana hadduu ahaan lahaa xayan mid nool, maa wasicahu, uma bannaanaateen ilaa an yatabicanii, inuu raaca mooye, wax kale waasac uma noqdeenoo uma bannaanaadeen way macnaa. Ayib, waa ku qasbanaan lahaa inuu raaco wey. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa wariyey Axmed, shawaahidiisa ayuuna saxiix ku yahay sida Sheekh Albani Irwaaga uu ku sheegay. Ayib, maxaa la diidan yahay marka xadiidkaas? Waxaa la diidan yahay ummadda nebiga sal alla alay wasalam iyadoo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada haysata inay meel kale wax ka raadiso. Ya soo inaguma filla? Haa, kitaab wax walba laynoogu caddeeyey ayaa Ilahay inoo soo dejiyey. Sidaas daraaddeed uma baahnin inaan meelo kale xaq ka raaraadinno ama aan diin ka raadinno, tanaa inagu filan. Halkaa marka waxaa baraarujin mudan, dhallinyarada qaar ka mida ayaa waxay sameeyaan, waxay la doodaan qolyahan kiniisadaha iyo dadkan kirishtanka iyo bay la doodaan. Say ula doodaanna waxay bartaan ya Biblekay bartaan, soo ma? Waa idinka arkayo jidadkay istaagaanoo waxay la sameeyaan gaaladaasay dood la sameeyaan. Laakiin ceebtoodu maxay tahay? Qur-aankii ma yaqaanaan. Intooda badan Qur-aanka macnihiisa ma yaqaanaan. Hadduu mid gaalahoo mustashriqahoo diinta yaqaana u yimaado, Qur-aanka laftiisuu ku dabarogi, mana ka fakan karaan. Sax, kutubtan ahlulkitaabku haystaan, khaasatan kirishtanka, bay yaqaanaan dulduleelkooda iyo meelaha laga gala iyo way barteen. Laakiin hadduu mid diintooda yaqaanoo gaal ah u yimaado, wuu ku dabarogi karaa. Sax maaha marka inaad uun Towreed iyo Injiil iyo gaalada waxooda barato, diintaada barashadeediina inaad ka tagto, soo ma? Asal waxa weeye baro diinta, Qur-aanka baro, isagaa kugu filan. Xaq meel kale ha ka raadin. Haddii markaa kadib aad u baranayso, markaad diinta barato kadib, inaad ayaga ku xujaysood ku dumisood baatil kula dagaalanto, dhib male. Saas way macana. Ayib, alxadiidu alraabicu walcishruun, xadiidka 24aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaqusu, ma qiseeyo, cala annaasi, dadka korkooda uma qiseeyo, dadka uma sheekeeyo, ilaa amiirun, nin madaxa mooye, aw ma'muurun, mid la amrayoo loo oggolaaday mooye, aw muraa'in, ama mid istustusaya mooye. Xadiidka Axmed ibn Maajah wariyey, waana culimmada qaarkoodna waxay leeyihin waa xadiid xasan sanadkiis, sida Xaafid Alciraaqi iyo keyrkii ay tilmaamayaan. Muxuu leeyahay? Waxaa jira wax la yidhaahdo, niman la yidhaahdo qasaasiin, kuwa intay dadka masaajidda iyo meelaha goobaha la isugu yimaada iyo dadka u sheekeeya oo qisooyinka uga sheekeeya, soo ma arka? Kuwaasaa qasaasiin la dhahaa. Warar macmacaan buu keeni, qisooyin buu keeni, waxa jiriyo waxaan jirinba. Laga yaaba isagu dadka inuu kulisleeyahay dadka anfaco, hanuun iyo wax u sheego, laakiin waxaan jirin buu akhrinaa. Waa qisooyin un, aayad qur'aana ma leh, xadiid sugan ma jiro, laakiin qisooyin buu daldalaa. Dadka qasaasiin baa la dhihi jiro, inta badan khuraafaadkay urursadaan. Hadda qasaasiinta waxaa ku yara dhow qolyahan tabliiqa. Waxay sheegayaan sida qaalibka ah waxay xaqiijiyaan maaha, waa daciif, waa qiso, waa waxun la maqlay. Marka qisada sideedaba dadka loo qisoonayo waxaa qisooda amiir oo nin madaxa ah, ma'muur oo nin maamulka u idmayo yidhi dadka u qiseeyo, la hubo inuusan dadka luminaynin. Labadaa wixii ka soo hadhay waa muraa'in, waa nin istustusahayoo dan kale wato, soo maa? Sidaas weeyaan. Haa, waad arkaysaa meelaha qaarkeed ee Soomaaliya inta badan ku arki jirnay, muxuu ahay, Muqdisho iyo meel la dhihi jiray Ceelgaab. Haa, kuwaa istaagi jiray oo markaasay intay marada fidsadaan bay dadka iyo sheekooyin iyo qisooyin bay uga warramayaan. Haa, saas waxaasaa dhacay, sidaasaa la yidhi, saasaa jiri jirtay, markaasay martay, sheeko macaan. Markii dhexda uu marinayo meel macaan ay marayso oo dadku madaxa luxaan oo marqaamaan ayuu marka joojinaya. Waan dhammaystirna ee ku soo rida buu leey, aynu dhammaystirnay, horta ku rida, soo maaha? Markaasaa lagu daadinaya. Wuu wadi, wuu wadi, wuu wadi, haddana meel macaan markuu marinayo yuu haddana leeyahay haddana Waa dhammaystirnaynaa, kusoo rida, saasay ku shaqaystaanba. Halkaasaabaa yaa risqu ka galay. Ayib, laa yaqusu ma qisoodo cala annaasi dadka korkooda ilaa amiirun nin madaxa mooye, aw ma'muurun ama mid la amray oo loo fasaxay, aw muraa'in ama mid dadka istustusaya oo dan kale wata mooyaane. Marka waxaa la doonayaa yaani sax haddii qisooyinka ay wax sugan yihiin, markaana dadka aad ku wacdiyeyso, wax ugu sheegayso, ay shareecada waafaqsan yihiin, dhib ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay qisooyin dadka ka fogeeya qur-aanka iyo sunnada. Dadku intay qur-aanka iyo sunnadii iyo cilmigii baran lahaayeen ayayba waxay baranayaan qisooyin bay baranayaan. Hadduuba istaagaba qisooyin buu ka sheekaynaya. Haa, bisad libaax baa bisad hindhisay iyo waxaan la garanaynin buu daldalaya ninkan. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه الحديث 25، حديثك 25aad. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى waxaa ku filan bilmar'i ruuxa waxaa ku filan kadiban been waxaa ugu filan an yuxadida inuu ku sheekeeyo bikulli maa samica wax kastoo uu maqlay. Ruuxa been waxaa ugu filan wax kastoo uu maqlo inuu sheego ku sheekeeyo. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa waxaad maqasho iska hubi, ma sugan yahay mise ma sugna. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, soo ma? Horta warka iska hubi. Warka markaad hubiso jiritaankiisana sheegiddiisa maslaxa ma ku jirtaa mise kuma jirta, haddana iska hubi. Laakiin haddaad noqoto uun microphone, ya microphone wixii uu soo maraba uun ku dhawaaqa, ya ama aad noqoto uun muxuu ahay uun shay laga dhex hadlo, wixii ku soo mara maba hayn kartidba. Dadka qaar baa saas, yaa wuxuu soo maqlo ma hayn karo. Xataa haddii la yidhaahdo ruux yimaado yidhahdo war sir weeye ii hay hadalkaa isaga waa sir, ha iga sheegi. Haa, intuu kuu yimaaduu leeyahay ma hayn kara moogta, wuxuu rabaa inuu sheego, waxaanuba caado ka dhigtayba. Markaasuu ku leeyahay niyo sir baa la ii sheegay, hadde adigun baan kuu sheegaya, adigu ha sheegin hay. Sooma oo adeer adigu waad hayn weyda, anuu seen ku haynay, adaab ceshan waaye. Soo saas ma? Sidaas daraaddeed ruuxu wax walba inuu iska sheego, iska sheekeeyo, wuxuu maqlaba sheego, been waa ugu filanta. Maxaa yeelay qasab been buu ku dhici, qasab been buu ku dhacaya. Marka waxaad sheegayso iska hubi, markaad hubsato inay sugan tahayna sheegidda maslaxa ma ku jirtaa haddana hubi. Sidaas way macnaha. Kafaa waxaa ku filan bilmar'i ruuxa kadiban been waxaa ugu filan an yuxadida inuu ku sheekeeyo oo uu sheego bikulli maa samica wax kastoo uu maqlay. Xadiidka Muslim baa wariyey. Alxadiidu asaadisu walcishruun. Xadiidka hadda waxaad arkaysaa adduunku hadda hebel baa ii sheegayba meehe, yacni adduunku meeshuu hadda marayo, yacni waxa weeyaan internetkan iyo waxaan la yidhaahdo cawlamada, yacni wuxuu ku leeyahay, wuxuu arkayaa website buu ka soo helaya, Facebook buu ka arkaya, Twitterku ka soo arkaya, markaasuu la suuq imaanaya. Ma maqasheen hee waxaas iyo waxaasaa jira, war xaggeed ku aragta? Haa, websaytyadaa qoraxay. Oo websaytyada ma shayaadiin baa iskale mise bini aadam? Waxaa laga yaabaa wax leba ma yaqaanaba. Dadka qaarkood cajaa'ibta dhallinyarada haysata waxaa ka mid ah wadaad waxay arkayaan aftahan oo khudbaynaya, Twitterka lagu soo tuurayaa ama muxuu ahay baraha muxuu ahay bulshadu isugu timaadaa lagu soo tuuraya. Ma yaqaano ninkani muxuu yahay, muxuu rumaysan yahay, kooxdee ka tirsan yahay, diintee buu haystaa, waa nin aftahana, waxoogaa aayad iyo xadiisna waa ka maqlay, waaba isaga judboodayba, arday buu u noqonaya. Ya war wadaadkan wax sheegahayo horta bal xaggee buu salka ku hayaa ogow. Ya shayaadiin baa shayaadiintii shayaadiinta ahayd lafteeda ahayd baa bini aadan intay iska soo dhigto ayay baraha dadku isugu yimaaday soo gashaa. Qaar baa marka sheekhye iska soo dhiga, shaydaan baa marka sheekh ku ah oo khudbadiisa aad dhegaysataa, ilan ruuxan ma taqaanida. Nebiguna wuxuu sheegay sal alla alay waslam aakhiru zamaanka inay imaan doonto shayaadiin intay dadka isku soo matalaan u imaan doonto oo ku dhihi doonto hebel hebel isu soo ekaysiin doonto, ninkii saaxiibka ah wuu isu soo ekaysiin.
Wuu kuu imaanoo markaasuu kuu sheekayn, wuu kaa tegi. Adii hebelkii cabdigii saaxiibkaa baad mood Faarax ya, markaas hadhow waxaad leedahay, war ninkii Faarax ah baan maqaayad heblo ku kulanno, markaasuu warkaa ii sheegay. Faarax ma ahayne, shaydaan uusoo ogeysay buu ah. Zamankaa isaga ah baa la marayaa, wixii ka dambeeyana waa ka sii dareen. Marka saas daraaddeed adeer, warkaad sheegaysa iska hubi, ciddaad ka keentay iyo ciddaad ka timidna iska hubi. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada ma galo, man ruux kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mihqaalu daratin, darro wax la eg oo min kibrin, kibir ah, darro wax la eg oo u dhigma oo kibir ah ruuxii qalbigiisa ay ku jirto janno ma galo. Darrada maxaa la dhahaa? Ya, quraanjada yaryarkaa waa la dhahaa darrada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaalaha ayna ishu qabanaynin ilaa inaad u isticmaasho, ya, microscope u isticmaasho ama weynayso u isticmaasho mooye, isha caadigii maba qabataba. Waxyaalahaasaa darre la yidhahdaa. Wax jira waxa ugu yar waa. Marka inta ugu yar oo jirta oo kibir ah ruuxa qalbigiisa ay ku jirto janno geli maayo. Ayib, nin meesha joogay baa hadalkaa markuu nebigu yidhi, nin baa macnihii si kale u fahmay marka. Oo muxuu u fahmay? Wuxuu u fahmay inuu ruuxu maro quruxsan qabo oo kaba quruxsan qabo oo isdhaldhalaaliyo yuuba kibirka u fahmayba. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, rasuul allow, yuxibu, wuxuu jecel yahay ruuxu, an yakuuna, inuu ahaado, thawbuhu, maradiisu, xasanan, mid quruxsan, wa nacluhu, kabtiisuna, xasanan, mid quruxsan. Dharkiisu inuu quruxsan yahay, kabtiisuna quruxsan tahay buu ruuxu jecel yahay. Haa, eema kibir baa? Janno ma gelay miya ruuxaas? Warsaa lagama wado, si xun baad u fahantay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina allaha alle jamiilun, waa quruxsan yahay, yuxibu, wuxuuna jecel yahay, aljamaala, quruxdana waa jecel yahay. Marka quruxdu kibir maaha, inaad isqurxiso kibir maaha, inaad dharkaaga nadiifiso kibir maaha, inaad kab quruxsan qaadato kibir maaha, inaad jidhkaaga qurxiso kibir maaha. Kibirku halkaa lagama wado. Kibir muxuu yahay marka, rasuul allow? Wuxuu yidhi: alkibru, kibirku, batru lxaqi, waa xaqa oo diidood inkirto, wa qamtu nnaasi, iyo dadka oo darawdo, dadka ood yastood xaqirto. Kibir maxaa la yidhaahdaa? Xaqii baa kuu caddaaday, markaasaa diidday. Inta badan waxay ku timaadaa marka la muransan yahay, masaa'il la isku hayo, ama waxbaad sii rumaysnayd, wixii aad sii rumaysnayd waxaan ahayn baa yimidoo xaqa, waxaad sii haysatayna khalad buu ahaa. Xaqii markuu kuu caddaada kadib waa diidi, khaasatan markaad madax tahay ama aad yani waxuga aad baadilkaa hore sii haysatay markaad ku soo caanomaasho ood magac ku yeelato xoogaa ama sheekh ku noqoto ama madax ku noqoto, lagaa kari maayo. Leanna haddii aad xaqan cusubee kuu yimid qaadato, waxaad ka yaabi waxoogaa inay maradu kaa dhacdo, waxoogaagii aad ku heli jirtayna inaad weydaad ka yaabi, shaydaan baa kuu sheekaynaya. Saas daraaddeed dadka xaqa qaatee ugu horreeya waa dadka mujtamaca, dadka yacni iska danlayda baa u badan. Atbaacu rusul, dadka rususha raacee xaqa raacee ugu horreeya, dadka hoosaa ugu badnaan jira. Madaxdu ilan madaxnimay ilaashanaya, soo maa? Saas daraaddeed xaqu markuu kuu yimaado kuu caddaado, haddaad diiddood inkirto waa kibir. Kibirka noociisa labaad muxuu yahay? Inaad dadka yasto, xaqirto, qabiil ku yasto iyo nasab, dhaqaalo ku yasto, yaa mujtamaca meeluu kaga jiro ku yasto, midabkiisa ku yasto, soo maarati? Inaad bini aadanka yastood xaqirto ayaa iyadana kibirka noociisa labaada. Maxaa yeelay dee dadka kama fiicnid, sooma? Soomaynaan soo marin? Dadka maxaa lagaga fiicnaadaa? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Si kale kagama fiicnid dadka, diin iyo akhlaaq iyo alla kacabsin weeye macna sidaas weeyaan. Ina allaha jamiilun, alla waa quruxsan yahay, yuxibu, wuxuuna jecel yahay, aljamaala, quruxda, quruxduu jecel yahay. Alkibru, kibirku, batrulxaqi, waa xaqa oo la diido, wa qamtu nnaasi, iyo dadkoo la yasoo la daraabo la xaqiro.
Alxadiidu asaabicu walcishruun, xadiidka 27aad. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii qaala uu yidhahdo alrajulu ruux ninku markuu yidhaahdo halaka annaasu, dadkii waa halaagsameen, la rogmay, waa la baaba'ay, wax laaban ma jiro, wax hadhay ma jiro. Halaka annaasu, dadkii waa halaagsameen, fa huwa isaga ayaa ahlakuhum midka ugu halaag badanna. Yani ruuxu wuxuu leeyahay dadkii kulligood diintii waa ka tageen, waa kharrimeen, yaa dadkii akhlaaq la'aan bay wada noqdeen, dadkii jaahiliyay ku wada dhaceen, yaa wax soo hadhay ma jiro. Ruuxa noocaasa isagaa dadka ugu halaag badan oo ugu liita. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ummadda nebiga sal alla alay wasalam mar walba dad wanaagsan lagama waayo, soo maa? Yacni ummadda nebiga sal alla alay wasalam zaman kasta, sida xadiidka soo socda inoo sheegi doono, zaman kasta dad wanaagsan oo xaqa u taagan baa laga helaya, ilaa qiyaamadu ka dhacdana laga waayi maayo. Saas daraaddeed dadka inaad isku qaadoo daro dadka dhan waa halaagsameen, waad khaldantahay. Waa midda labaadee, dadkii oo dhan waa halaagsameen macnaheedu adaa is ammaanaya, soo maa? Haa, yacni waxa weeye kaana adoo yidhi oo kale wey, dadkii waa halaagsameen aniga mooye. Ruuxaasi soo ruux naftiisa ammaanay maaha. Haddaad dadka kaleoo dhan aad halaag ku xukunto, adiguna aad u aragto inaad halaagga ka baxsan tahay, adaa ugu halaag badan. Sababta waad iscajabisay. Ruuxu mar hadduu iscajabiyana dembi ka weyn maba jiraba, soo ma? Salaad badan tahay, waad soom badan tahay, waad cibaado badan tahay, waad khayr badan tahay, laakiin waxoogaa waad iscajabisay, waad is afuuftay oo waxaadan ahayn baad ismooday. Yaa ruux kaa dembi weyni maba jiraba. Fa huwa ahlakuhum, isagaa ugu halaag badan. Waa ka nabigu uri sal lla alay wasalam, yacni haddii aydaan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Maxaa dembiga ka weyn? Iscajabinta buu nabi uri sal alla alay wasalam. Yaa ruux hadduu iscajabiyo oo wax ismoodo dembi weyn buu ku jiraa. Marka dadkii waa wada halaagsameen, yaa dadkii waa wada halaagsameen, waxaa ka soo baxaysa aniga unbaa ka soo hadhay. Halkaa waxaa soo gelaya dadka qaarkood oo dhahaya aniga dhowrka ruuxee nala socoto unbaa ahlu sunna ah, oo ummadda muslimka cibaadaysanaysana kulligood waa ahlulbidac. Waxaa soo gelaya qolyaha yidhaahda annaga iyo kooxdannada unbaa mujaahidiina oo xaqii ku taagan, ummadda kalena culimadeeda iyo dumarkeeda iyo raggeeda iyo cubaaddeeda iyo zuhaaddeeda iyo kulligood baatil bay ku sugan yihin, aniga dhowrka wiila ila socda ayaa ahlulxaq. Fa huwa ahlakuhum, isagaa ugu halaag badan. Soo maaret? Marka hawlaadan lahayn way hagelini. Ummadda ilaahayna dad khayr badan baa ku jiro kaa fiican, adigana naftaada hoosuu dhigo, kor hawsu qaade. Idaa koortii qaala uu yidhahda alrajulu ninku halaka annaasu, dadkii waa halaagsameen, oo khalqiga uu halaag ku xukumo, fa huwa isaga ayaa ahlakuhum ugu halaag badan, ahlakuhum ugu halaag badanoo isagaa intoodaba ugu liita. Ayib, oo dadkaa uu xaqirayo yasayo isagaa ka hooseeya. Alxadiidu athaamin walcishruuna, xadiidka 28aad, can Mucaawiyata radia allahu tacala canhu, Mucaawiya waxaa laga warin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: laa tasaalu ka zuuli mayso daa'ifatun koox oo min ummatii ummaddayda ka mida qaa'imatan inay tahay mid taagan biamri illaahi, ilaahay amarkiisa ku taagan. Koox ummaddayda ka mida ka zuuli mayso, laga waayi maayo inay amarka ilaahay ku taagantahay. Laa yaduruhum dhibi maayo man khadalahum, ciddii u hiilin weyda dhibi mayso. Man khadalahum, ciddii garabkooda ka baxdoo u hiilin weydo dhibi mayso. Walaa man khaalafahum, ciddii khilaafto oo dariiqay ku socdaan garab martana dhibi maayo. Xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado amrullaahi, ilaahay amarka ilahay, ilaa ilaahay amarkiisu ka yimaado, wahum iyaga oo daahiruuna ka sarreeya calannaasi dadka ka sarreeya. Ilaa amar ilaahay ka yimaado iyagoo dadka ka sarreeyo, ka awood badan ama xujada iyo aqoonta kaga sarreeya iyo muxuu ahaayey cilmiga. Macnaheedu waxa weeye, xadiidkaasi waxaa warinaya Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu faa'iideynayaa Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah ummaddan uu u naxariistay ilaa qiyaamadu ka imaanaysa laga waayi maayo koox xaqa ku taagan oo xaqa ku dagaalamaysa, yaa oo ninkii diinta la haystay hiilana ay ka mudnaayeen hadduu u hiilin waayo garabkooda ka baxo dhibi mayso, maxaa yeele Ilaahay baa la jira. Midkii khilaafo oo dariiqooda garab maro oo lumana dhibi maayo, maxaa yeele Ilaahay baa la jira. Yaa soo ma xaqaasay ku taagnaanayaan ilaa amarka Ilaahay ka yimaado, ayaga oo dadka ka sarreeya. Maxay kaga sarreeyaan? Yacni xujada iyo daliilka ama awoodda. Haa, halkaasi marka waxa weeye daa'ifadaasi ilaa kooxda ugu dambeeyo qiyaamadu markay soo dhowdahay, Nebi Ciise kooxda uu la socdo markii Dajaal ay la dilo kadib Nebi Ciise uu dilo, kooxda ugu dambaysay qiyaamadu markay soo dhowdahay nafta laga qaadi doono, kooxdaasaa ugu dambayn doonta. Intay taasi ka imaanayso mar walba dad xaqa u taagan la waayi maayo. Culimmadu waxay ku fasireen dadka xaqa u taaganee xoogga leh, awoodda leh ee dadka ka sarreeya. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Axmed iyo Cabdullahi Mubaarak a'immadu waxay ku fasireen waa dadka xambaarsan cilmiga xadiidka, waa culimmaday dheheen, soo ma? Imaamu Nawowina wuxuu leeyahay culimmadu way gelayaan, maxaa yeelay xujadii iyo daliilkiibay xambaarsan yihiin oo iyagaasaa diintu ku muuqataa. Mar walba la waayi maayo dad diinta u cusboonaysiiya ummadda. Wuxuu leeyahay waxaa soo gelaya dad xaq ku dagaalamaya oo diinta faafinteeda iyo xoojinteeda u dagaalamaya, laakiin dariiq saxa ku dagaalamaya, ayagana waa soo gelayaan. Dadka yacni waxa weeye mas-uuliyad hayo oo ummadda meelo muhima u haya oo diintii ummaddii maslaxadeedii waa soo gelaya. Ruux walba yacni meesha uu hayo ayuu ku gelayaa wey macnaha. Ayib. Qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi sal lay sl rasuulku wuxuu uhi laa tasaalu ka zuuli mayso taa'ifatun koox oo min ummatii ummaddayda ka mida qaa'imatan inay tahay mid taagan biamri illaah, Ilaahay amarkiisa mid ku taagan ama u taagan, laa yaduruhum ma dhibayo man khadalahum ciddii aan u hiilinin oo garabkooda ka baxa, kaasi dhibi maayo, maxaa yeele Ilaahay baa la jira. Ayib. Walaa man khaalafahum ciddii khilaafta oo diintoodii iyo manhajkooda garab marana dhibi maayo. Ayib. Xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado amrullahi, ilaahay amarka ilaahay, ilaa amarka alle ka yimaado, saasay ahaanayaan. Xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado amrullaahi amarka alle, wa hum iyaga oo daahiruuna sarreeya calannaasi dadka ka sarreeya, ama xoog bay ku sarreeyaan iyo awood, ama xujo iyo daliil iyo bayaan bay ku sarreeyaan, saas way macnaha. Ayib, labadu waa gelayaan oo cilmi iyo aqoon ama xoog iyo cudud labadu waa soo gelayaan. Halkaa waa bishaaro nabigeenu inoo bishaareeyey sal alla alay wasalam inaan marnaba adduunka dhan hadduu isugu tago oo gaalada dhan isciirsato diinta islaamka iyo dadkeeda inay baabiyaanna isku dayaan, marnaba ma tirtiri karaan, soo ma? Xilli walba dad u taagan la waayi maayo, Ilaahay diintiisana lama dabargoyn karo, soo ma? Ilahay muxuu ka cabiray? Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim. Haa, waxaa laga cabiray oo kale nuur alle oo weynoo soo baxay, hadda qoraxdaa soo baxday, nin yidhi iftiinkeedaan daminayaa oo afuufaya yidhi, yaa war ma qoraxdaasaa nuurkeedu ku tagahay? Hadduu intuu xagga qoraxda u jeedsado uu yidhahdo oo maanta dhan da ku hayo qoraxda iftiinkeeda waxbuu ka qaadi karaa? Saasaa Ilahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala. Haa, aadamahan si kasta ha u xoog badnaado isku dayahaya inuu diinta Ilaahay la dagaalamo uu baabi'iyo, u fiirso maalinkay dagaalka ku bilaabaan xoog unbayba ka sii qaadaaba, soo ma? Haa, dadku inay sii qaataanoo lagu qanco dadkeedu bato oo unbayba ka sii qaad, way ku sii bulaashaa, soo maarat? Ilaan Allah wata moogta, wax alla wato loo ammaaro heli maayo. Wallahu haalibun calaa amrihi, Ilaahay arrinkiisa waa u adagyahay, cidina ugama adkaan karto. Sidaasaa marka xadiisku inoo faa'iidayno, waa ina rajo gelinaya. Si kasta haddii aan u tabaryarinahay oo xaalad adagina haysato, marxalad agaad aan marayno, haddana maca daalika waxaan ku kalsoonnahay, ya waxaan ku kalsoonnahay inaan ummadda muslimkiihi aynan xaaladan kusii jiraynin oo ka bixi doonto. Waa waqti, masalatu lwaqti waay, insha Allahu tacala. Ayib, alxadiidu ataasic walcishruuna, xadiidka 29aad, Can Cumaan waxaa laga warin, Cumaan ibni Cafaan wey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi sal ly sl, rsulku wuxuu yidhi: khayrukum, ka idinku khayr badani, man tacallama, khayrukum, ka idinku khayr badani, man tacallama, waa cid baratay, alqur'aana, qur'aanka bartay, oo wacallamahu, dadka baray. Waxaa idinku khayr badan ummadda nebiga haddaad tihiin, waxa dhulka korkiisa yaalla maxaa u khayr badan? Qur-aanka, soo ma? Dadkana waxaa u khayr badan dadka qur-aanka yaqaana una shaqeeya. Qur-aankiibuu bartay, si wanaagsan buu bartay, dadkana waa sii baraya, isagiibuu ka shaqaynaya. Xadiidka waxaa ka wariya Cumaan ibni Cafaan Abu Cabdiraxmaan Asulami, nin la yidhaha oo taabici ahaa. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu ahaan jiray macallin dadka qur-aanka bara, masaajidkuu fadhin jiray, dadkuu qur-aanka bari jiray. Xadiidkan markuu wariyey wuxuu dhihi jiray: xadiidkaasi waa waxa meeshan ii fadhiisiiyey, buu dhihi jiray. Halkaa aad fadhida maantan kama kac, uu ku duqoobay siduu dadka qur-aanka u baray, xadiidkaasaa halkan ii fadhiisiiyey, buu dhihi jiray. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Laakiin qur-aanka beridiisa maxaa laga wadaa iyo barashadiisa? Waxaa laga wadaa qur-aanka lafdigiisii akhriskiisana inaad baratood barto, macnihiisana inaad baratood barto, soo ma? Saasay ahaayeen saxaabadii iyo salafku ridwaanullaahi calayh. Yaani ma jirin xilligii saxaabada iyo macallin qur-aan aan qur-aanka fasirkiisa aqoon, oon qur-aanka macnihiisa garanay. Raggii qur-aanka baray, Cabdillahi ibn Mascuud iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo, soo ma garanaysaan? Raggaasi haddana fuqahadii saxaabaday ahayd. Marka ninka dadka tafsiirka u akhrinaya, qur-aanka u fasiraya, macnihiisa u caddaynaya, u sharxaya, iyo macallinka qur-aanka u fadhiya dadka ardada barahaya ee lafdiga barahaya, carabka u toosinahaya ee xifdisiinaya ee labadu way soo gelayaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Laakiin waayahan dambe macallin weeye haddii la yidhaahdo, waa macallin qur-aan haddii la dhaho, shaqo kalea laga raadsadaa. Soo saas ma? Haa, ninka macallin qur-aan noqda waa nin dani ku qabatay, meeluu ka shaqaystu waaye. Hadda waxa jira waaye, soo ma? Nin shaqo kala waayey baa macallin qur-aan noqday ku leeyihi. Asagaa laftiisa hadday waxoogaa shaqo fiican oo kale u soo baxda oo waxoogaaga meeshan uu ka helhaya ka fiican uu ka heli karo, wuu isaga dhaqaaqi. Macallinkii ardada iyo dugsiyada kicinay maalinta waxaad arki dukaan iibinaya. War macallin, see wax kaa yihi? Sheekhida waxoogaagii meesha ka soo baxayay ilmihii waa ku fillaan waaye, saas daraaddeed waa iska xamaalanayna. Soo maalit khayrka ku jira qur-aanka inaad barato dadka barto hadduu ogaan lahaa, muusan ka doorteen shaqo kale, sharaf ka badanna ma jirto. Soo saas maaha? Inaad qur-aanka barato dadka bartahay sharaf ka badani ma jirto Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala. Soo saas maaha? Saas daraaddeed waxaa la doonayaa, xadiidkaasi Bukhaari baa wariye, inaan ku dadaalo. Nabigeennuna sal lla alay slam siduu u karaamayn jiray dadka qur-aanka yaqaana. Maalintii Uxud oo kale markii saxaabo badan la laayay, soo garan maysaan, waxaa laga maarmi waaye, lagu qasbanaaday in hal qabri laysla geliyo rag badan ama labalaba iyo qabriga loo geliyo. Markii laba nin lasoo dhigo qabriga la gelina, nebigu wuxuu dhihi jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Koodee baa qur-aanka qaadashadiisa ugu fiicnaa raggan? Saxaabadu markay yidhahdaan hebel baa ugu qur-aanka ugu yaqaano oo qaadashada ugu fiicnaa, asagaasaa luxudka lagu hormarin jiray. Soo maartaan? Cumar ibnu Khadaabna iyo khulafaa raashidiinna ragga la taliyayaashoodee la fadhiista waxay ahaan jireen alquraa. Soo maarta? Ragga qur-aanka yaqaana ayaa la taliyayaasha khulafada ahaan jiray. Sharaf iyo wanaag wuxuu ku dhammaaday marka qur-aanka aqoontiisu ku dhammaaday. Sidaas daraaddeed yaan qur-aanka ha lagu dadaalo barashadiisa, beridiisana ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala, oo yaan shaqooyin kale lagu bedelanin haddiiba Ilaahay kuugu nimceeyo tabaaraka wa tacaala. Xadiidkana ugu dambeeya, alxadiidu 30, xadiidka 30aad. Qaala rasuulu lahi sal ly slm, rasuulku wuxuu yidhi: nadara allaahu, Allaha dhalaaliyo, ha iftiimiyo, cabdan, addoon. Nadara waxaa laga wadaa Allaha iftiimiyo oo wejigiisa iyo qalbigiisaba Allaha dhalaaliyo. Cabdan, addoon oo samica, maqlay, maqaalatii, odhaahdayda, hadalkayga maqlay aniga Nebi Maxamed sal lla alay waslam. Nebiga hadalkiisu muxuu yahay? Waa xadiidka, soo ma? Maqaalatii, hadalkayga maqlay.
Fa wacaahaa weeleeyey, markuu maqlay kadib buu weeleeyey. Weeleynta waxaa laga wadaa qalbiguu geliyey. Wacaahaa qalbiga gashaday oo waxafidahaa xifdiyey, hadalkiiyo maqaaladaydii xifdiyey, korka ka qabtay. Uma markaa kadibna markuu qalbiga geliyey oo xifdiyey kadib, addaaha gutay oo gaadhsiiyey ilaa man lam yasmacha, maqaaladaa cid aan maqlin gaadhsiiyey. Ruux aniga iga maqlay ama cid kale ka maqlay, markuu maqlay kadibna qaadayoo dad kale sii gaadhsiiyey, kaa Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo, qalbigiisana Allah iftiimiyo, ya aakharana dariiqa Allah u iftiimiyo. Sidaas weeyaan. Nadara allaahu, allaha iftiimiyo, cabdan adoon samica maqlay maqaalatii odhaahdaydii hadalkayga maqlay oo fa wacaaha weeleeyey oo qalbiga gashaday, wa xafidahaa xifdiyey, uma markaa kadibna addaaha gutay oo gaadhsiiyey ilaa man lam yasmacha, cidaan maqlin gaadhsiiyey oo dadkaa kaleen ila joogin ama aan maqlin sii gaadhsiiyo sii gutay, kaas Ilaahay qalbigiisa ha nuuriyo. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la tilmaamayaa? Axaadiista nebiga inaad barato kadibna dadka sii gaadhsiiso. Labada xadiis sida laysu dabadhigu fadhiso, kii hore soo qur-aanka maahe, kanina waa xadiiska. Axaadiista baro, qalbiga geli, fahan, xifdi, kadibna axaadiista dadka sii gaadhsiiyo, ummadda bar axaadiista nebiga sal lla lay waslam. Waa ducaysan tahay markaa oo nebigaa kuu ducayay sal lla lay waslam. Fa ruba xaamili fiqhin, halkaa waxaa lagu tilmaamayaa marka waxaa laga yaabaa midka maqlay ee nebiga ka maqlay inuu gaadhsiiyo dad isaga xagga fahamkaba kaga fiicanba. Fa ruba xaamili fiqhin, waxaa badan ruux xambaarsan fiqhi xambaarsan, kaasoo hayru faqiihin aan faqiihna ahayn. Waxaa badan ruux fiqhigii xambaarsan laakiin aan faqiih ahayn. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa qur-aankii iyo sunnadii buu xambaarsan yahay, laakiin fahamka xaggiisa waa lagaga fiican yahay. Soo ma? Macnaheedu waxa weeyaan qur-aankan xifdiyey iyo axaadiistan xifdiyey keliya ruuxu faqiih kuma noqdo. Soo ma? Fahamka iyo fiqiga waa wax Ilaahay bixiyo, dadkana kala siiyo. Hal aayadaad arkaysaa nin culimmada ka mida wuxuu kala baxayaa 100 mas'alo, nin kaloo xifdisanna hal mas'ale kama soo saari karo. Soo ma aragti? Macallin waxaad arkaysaa qur-aanka dadka baraya, saamidkii qur-aanka uu baray ee ardaygiisa ahaa ayaa fahamkii qur-aanka kaga fiicnaanaya. War soo ma jiro? Nin baad arkaysaa axaadiistuu xifdisan yahay, laakiin axaadiistii ma fahamsana, fahamkii baa ka maqan, ama si fiican uma fahamsana, ama faqiih ma ah. Dad buu axaadiistii sii baraya, kuwaasaa xagga fiqiga iyo fahamka kaga fiicnaanaya. Maxaa yeele Ilahay baa fiqiga iyo fahamka qaybiya. Soo ma aragtaan? Marka nabigu wuxuu uhi fa ruba xaamili fiqhin, waxaa badan mid fiqhi xambaarsan, fiqi buu xambaarsan yahay, hayra faqiihin laakiin aan faqiih ahaynoo fahm aan fahamsanayn. Ayib, wa ruba xaamili fiqhin, waxaa badan mid kaloo fiqhi xambaarsan, ilaa man cid buu u xambaarsan yahoo gaadhsiinaya, huwa isaguba afqahu ka faham badan minhu isaga xaggiisa. Yacni fiqi buu xambaarsan yahay, wuxuuna u xambaarsan yahoo gaadhsiinayaa mid isaga ka fiqi badan oo kaga faham fiican. Ayib, alaaun saddex arrimood, laa yuqillu calayhinna, laa yuqillu ma khayaamoobo, calayhinna korkooda xaaluu ku sugan yahay, qalbu mri'in ruux qalbigii muslimin oo muslima. Saddex arrimood ruux muslim oo qalbigiisa ay ku jiraan khayaano ma gasho. Saddexdaa arrimood qalbiga khayaanaday kala dagaalamaan waay, xiqdigay kala dagaalamaan. Alaaun saddex arrimood, laa yuqillu khayaana ma gasho, calayhinna korkooda xaaluu ku sugan yahay, qalbu mri'in ruux muslima qalbigii, qalbu mri'in ruux qalbigii muslimin oo muslima ma khayaanoobo, qalbiga khayaana ma gasho. Saddexdaa isagoo qalbiga ku dul sugan yahay. Maxay yihiin saddexdaa arrimood? Ikhlaasu lcamali, camalkoo loo gooni yeelo, lilaahi Ilaahay loo gooni yeelo, daacadnimo waxaad samaynayso ood Ilaahay dartii u samayso, iyo khayaano qalbi ma wada galaan. Wanusxi weeye ka labaad, inaad u naseexayso lia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, madaxda muslimiinta inaad daacad u tahay, wixii khayra u sheegto, wixii xumaanana uga naseexayso. Taa hadday qalbigaaga ku jirtana khayaana ma gasho. Soo laba maa.
Waluzuumu jamaacatihim, iyo muslimiinta jamaacadooda iyo wadajirkooda ood laasimto. Jamaacada maxaa laga wadaa? Muslimiinta iyo madaxdoodu meeshay u wada jiraan, xaqana haysta, meeshaa iyada ah inaad laasimto, muslimiinta aadan ka fallaagoobin. Muslimiin iyo maamulkoodiiyo wada socda, xataa maamulku maamul yaro khariban bahano, laakiin muslimiintii iyo maamulkiiba jid bay wada hayaan, jidkuna waa saxsan yahay, ha ka fallaagoobin. Jamaacadoodaadiiyo wada jirkoodaa laazim, khilaaf ha ku dhex abuurin. Ayib, maxaa yeelay fa ina dacwatahum, muslimiinta baryadoodu, tuxiitu way koobaysaa ruuxa, min waraa'ihim, gadaashooday ka koobaysaa. Baryada muslimiinta markaad jamaacadooda ku jirtood ku dhex jirto, baryadoodaa ku hareeraynaysa, ya ducadoodaa ku hareeraynaysa oo dhinac walba kaa maraysa, iyadaasaad marka ku ilaashamaysaa. Sidaas daraaddeed muslimiinta ha khilaafa gelin, ha jajabinin, balaayaha ku abuurin, ayaga la jiro jamaacadooda la socoyo wada jirkooda. Sidaas weeye. Saddexdaa arrimood haddii qalbigaaga ay ku jiraan, khayaana qalbigaaga ma gasho. Ya qilligu waa khayaanada, yani iqlaalka macnaha. Ikhlaasu lcamali, camalkoo loo gooni yeelo, lilaahi, ilaahay loo gooni yeelo, wanusxi iyo naseexayn lia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda loo naseexeeyo, wa lusuumu jamaacatihim, iyo muslimiinta wada jirkooda oo la laasimo. Maxaa yeelay fa ina dacwatahum, muslimiinta baryadooda iyo ducadoodu, tuxiitu way koobaysaa ruuxa, min waraa'ihim, gadaashooday ka koobaysaa, yacni gadaal bay ka maraysaa, way hareeraynaysaa way macnaha. Iyadaasaa xirsi xidh oo ilahay kugu ilaalinaya. Xadiidkaasna waxaa wariyey Axmed baa wariyey min xadiidi Jubayr ibni Mucim, saxaabiga laga warinaya Jubayr ibni Mucim waaye. Wuxuu tilmaamayaa isaguna inaan u adeegno axaadiista nebiga sal lay slam. Soo maaritaan, diinteenna laba masdar baa asal u ah, laba asal baan diinta ka qaadanaa. Asal koowaad muxuu yahay? Ya waa qur-aanka. Asalka labaadna waa xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Soo ma? Marka labadaba u adeeg baa lagu yidhi, labadaba baro, dadkana sii baro, u shaqee, wax kaa fiican ma jiro markaas. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wala ali saxbi waslem.